Qasaa lagu dili waayey, Dooxaa lagu dili waayey, Turki baa lagu dili waayey, intaaba si sahlan dilkiisu u dhici waayey. Isagoo shalay in uu yimi loogu dhex dilay hotel ama guri ay iyagu ilaaladiisa mas-uul ka ahaayeen Iiraan. Mise iyagu dhacday markaa ma iyagaa dayacay oo dayac xaggooga ka yimid baa, mise iyagaa gacan bidixaynayay? Waa su'aalaha waaweyn ee maanta hor yaalla Iiraan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh, islamarkaasina dunida Islaamka oo dhan argagax iyo cabsi badan ku beertay. Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii Xamaas iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa lagu dilay dalka Iiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. إسماعيل هنية waxa uu ahaa hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Filistiin. Shakhsiyan waxa uu ahaa nin dhashay 1962-kii, maanta oo 2024 uu geeriyooday, da'da 62-ka ayaabuu ku geeriyooday. Ismaaciil waa nin kusoo barbaaray xiriiq qaxoontiga ee Shaati ee Filistiin ku yaalay. Waxaa soo barbaariyey Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii ururka Xamaas. Wuu soo kacaamay, nin wax bartay buu noqday, nin wadaada buu noqday, nin siyaasadda iyo dhaqaalaha bartay buu noqday. Waxa uu ka mid noqday raggii ku barbaaray ururka Xamaas, xilal kala duwan ka soo qabtay, maantoo uu geeriyoonayna ahaa madaxii ururka Xamaas. Ismaaciil waxa uu ahaa nin laba siyaalood lagu sheego. Mar waxa uu ahaa nin dabacsan oo waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa waaqic siyaasi waaqiciya. Dhinac kalena wuxuu ka ahaa nin ad adag oo dabci adag oo hal adag. Marka waa marka dagaalada intay socdeen oo kale waxaa la dilay saddex wiil oo dhalay iyo afar ay sii dhaleen. Maalintii dilkaasi dhacay ergagax baa laga filayey inuu isdhaafaa la rajaynayey. Waxa uu yidhi dhammaan shacabka Falastiini, mujaahidiinta Gaza waa ubadkaygii, kamana wanaagsana dhiigoogu dhiigga hore u daadanayay. Hadalkaasoo dad badan ku tiirsadeen, rag badan oo muslimiin ah ay ku tiirsadeen, dad badan reer galbeed ama reer bari oo aan islaamba ahaynba ay ninka kalsoonidiisa ay ku tiirsadeen. Ismaaciil ninka shakhsiga ayuu ahaa, halgamaaga buu ahaa, nin quraan xaafida buu ahaa, nin dabacsan oo mar walba doonaya inay Filistiin xorowdo. Barbaarkiisii ilaa maanta uu god galay, nin hal adaygaa u geeriyooday buu ahaa. Luqmaanow, qof kastaaba da wuu dhimanayaa, wuu dhimanaya, geeriduna wayna wada sugaysaa. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walkraam buu Ilaahay leeyey. Naf walbaaba geeridu is arkayaan, laakiin marka geerida siday isu arkayaan baa kala duwan. Qaar baa iyagoo dabadhilif ah Ilaahay hortaga, qaarna waxay dhimanayaan nolol laga raaliyay iyagoo ah. Min almu'miniina rijaalun buu Ilaahay leeyahy sadaquu maa caahadullah. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, raggaasoo qaarkood sugayaan ee geerida la helay, fa minhum man qadaa naxba, qaarkood baa jihaad tamaya iyagoo Ilaahay dartii u dhimanaya, geeriyoonaya. Ilaahay iidamkii waxaynu ka rajaynaynaa in uu noqdo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala hortegay isagoo shahaado maqbuul ah ee Ismaaciil Haniya. Marka shakhsigaasuu Ismaaciil ahaa.
Doorkii ugu jira Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaasba door nooceeyaba ahaa?
De nin siyaasiya buu ahaa, hogaamiyaashooda buu ahaa, raggay ku dhaantaan buu ahaa, nin masiirka Filistiin iyo Gaza iyo Xamaas wax ka gooya buu ahaa. Marka ragga miidda ah ee lama taabtaanka ah ee hadallada yidhaahdaan lagu go'o buu ahaa. Nin jamaahiiri oo dad badani ku xidhan yihiin buu ahaa, nin hadalkiisu saameyn leeyey buu ahaa. Waxa uu ahaa intuu hogaamiye qof hogaamiye yahay shakhsi ah buu ahaa. Waana de waxaana caddaynayaa inuu ahaa ninka intaasoo jeerka sanadkan oo keliya laba jeer ka badbaaday in la dilo, intaasoo jeer buu ka badbaaday in la dilo. Ninka dilkiisa lagu faa'iidaya ee la diidayay ee la baadigoobayay ayaabuu Ismaaciil ahaa. Kaalinta ugu jiray wuxuu ahaa kaalinta hogaamiye kastoo shacabkiisa diif iyo darxumo iyo u maraa si uu u helaan nolol raali ah, nolol xornimo ah, dal ay iyagu leeyihiin. Kaasuu u ahaa Ismaaciil Filistiin, shacabka Gaza u ahaa, guud ahaana Xamaas iyo ummadda muslimiinta doorkaas ugu jiray. Maanta geeridiisa saamayntiisa waxaad ka garanaysaa guri kastoo muslim waa looga ooyayaa Ismaaciil. Qaar hoosu ooya iyo qaar Sheegtaba waxaa yahay maanta guri laga dareemay murugada geeridiisa ayaaba guri kastoo guri munaafiqba sheegi mayno, guri dabadhelifna sheegi mayno, laakiin qof kastoo qiiro islaami haysaa maanta waa geeri uu saaka markuu waagu baryey uu ka naxay. Saamayntiisa taasaa kugu filan. Ismaaciil naxariis janna Allah siiye.
Qaabka loo dilay maxaynu ka ognahay? Iiraan buu ku dhintay, Iiraan baa lagu shaqoolay.
Wallaahi waxaynu ognahay inuu ka qayb gelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub.
Waay, shalayna madaxweynuhu la kulmay.
Shalayna uu la kulmay.
Waay.
Dilkiisu waa dil shirqool ah.
Waay.
Had iminka Xamaasna kamay hor dhicin, sirdoonka Iiraanna kamay hor dhicin, iyagay tahay inay sharxaan qaabkii loo dilay inay sharxaan, waayo maanta ceebtaasi waxay huursanaysaa waa Iiraan iyadoo marti u ahaa. Waxyaabaha la yaab kale Luqmaano, geeridu cid kasta way haleelaysaa. Maalintiisa buu dhintay, kolley kamanu dambeeyan kamanu horeeyan maalintiisa, laakiin intaasoo jeer baa la isugu dayay in lagu dilo Gaza, way suurtogeli weyday. Maanta dal awood leh oo awood sheeganaya oo caasimad ah oo ayaabaa lagu dilay Ismaaciil. Taasaa u baahan isdultaag, iyagayna tay inay ka jawaabaan. Maanta cidday tay inay ka jawaabaan waa Iiraaniyiinta iyo sirdoonkooga iyo madaxdooda. Taasay maanta calaamad su'aashaasi ay dul saaran tahay.
Iiraan buu joogay, madaxweynihii baa la caleema saaraya cusbaa, madaxweynihii horena shirqool baa lagu dilay, Ismaaciil Haniina wata shirqool lagu dilay. Iiraan saameyn ama fadeexad intee leeg bay arrintan kala kulmi kartaa?
Luqmaanow, marka dali madax caalamkaa marti qaadayo, iyadoo marka horeba caasimaduhu ka ammaan sarreeyaan magaalooyinkooga kale, markase ay marti qaadayaan madaxda caalamka, amniga dalka waa la sugaa, intii ka horreysayna waa laga sii adkeeya. Ismaaciil oo madaxda muhiimka ah, weliba ragga la taargetgareeyo ee taargetka ah ragga ugu muhiimsan ahaa, haddaanu ahaynba qofka maanta Iiraan ay ahayd inay mas'uuliyad iska saarto imaanshihiisa, qofka ugu mudan haddaanuba ahaynba ragga ugu mudan ahaa. Waxa isweydiini taallaa tahay Iiraan awooddeedii ma nusqaan baa ku timi? Sidii ay ahayd ma waxbaa iska dhimay? Marka hore dadka indhasarcaad ka iibinaysay waa sabab ma sababta hogaamiyihii Xamaas loogu dhex dilay hotel ama guri ay iyagu ilaaladiisa mas'uul ka ahaayeen Iiraan? Waa calaamad su'aal weyn. Dilku markaa laba akhris baa maanta la samaynayayo. Mar waxaa la leeyahay ma qudhoodaa ku jira dilka oo shirqoolka qayb ka ah, mise sirdoonkoogii baa daciifay iyo xuraankoogiiyo waxay tahli kari waayeen inay sugaan ammaanka Ismaaciil Haniya. Marka taasna maanta fadeexadaana si alla si ay uga isaga faydaan ama ay uga jawaabaan dowladda Iiraan iyo kacaankuba maanta ma jirto. 2 bilood ama 3 bilood ka hor waxaa si foolxumaa loo dilay madaxweynahoogii iyo wasiirkii khaarijiga ee Iiraan. Baaritaankiibay ceebi ka dhacday oo waxaa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Iiraaniyiintu waxyaalahay soo qorayeen waxaa ka mid ahaa: war ma intanay leegtay awooddeena military ee cirku iyo aqoonteena technologygu? Maanta waxaa kusoo biirtay awooddeeni sirdoonba ma intanay ahayd, mise innagaa gacan bidixaynaynay? Markaa waayo nin marti u ah dal oy dalkaasi mas'uulkeygiisa qaadeen in si sahlan loo dili waayo, Qasaa lagu dili waayey, Dooxaa lagu dili waayey, Turki baa lagu dili waayey, intaaba si sahlan dilkiisu u dhici waaye. Shalay iyo isagoo shalay in uu yimi si fudud see u dhacday. Markaa ma iyagaa dayacay oo dayac xaggooga ka yimid baa, mise iyagaa gacan bidixaynayay? Waa su'aalaha waaweyn ee maanta hor yaalla Iiraan, aanay si ay uga jawaabaanna ay adag tahay xaqiiqatan. Ismaaciilna maalintiisu buu dhintay meeshaan, kolleyna bartaasay saacadiisu kaga baxsanayd oo dee sina umuu dhaafayn. Laakiin maanta waa su'aalaha Iiraanna. Mossad baa dishay, Maraykanka gacan siinayay. Waxyaalahaasi difaac u noqon maayo Iiraan oo maanta tahay dalka fadeexadaysan ee ceebtanina ay dul hogantay.